Waan ogahayo suuqyada suuliyaal male, waddooyinka mar baa laydinku qabsaday, inkastood caawa khayr sheegto tiri waddadii waana loo daayey. Waxaan leeyahay loo daayey, waan uga mahadnaqaynaa maayarkuna hadda waddadii idiin daayey. Waa tii hooyadaasi tiri in qofku nolol helaa ka muhiimsan in xaraga la helo iyo baabuur wadda lagu maro. Annaga qoyska iyagu qoys aabbahay ganacsado xool dhoofin jiray, hantidii intay baabaaday markii antrakiskii waxaasi dhacay iyo Somaliland lacagta dhowr bilood baan ka sheegay. Lacagta Somaliland markii la sameynay sacrifice baa loo sameeyey. Eber beena ku darsa wax la yidhaha baa jira. Eberkii beentaa lagu darsaday dadkii ku kacay buu aabbahay ahaa. Intii ka dambaysay hooyadii baa annagana kafaalo qaaday oo suuqa noo fadhiisanaysay. Hooyooyinkaasaan garanayaa duruuftay ku nool yihiin. Aniga hooyaday waa goor dambe weeye. Hooyooyinka halkaa fadhiya labaal marinayaana waa 6, 5ta subaxnimo ama 4ta habeennimo shaqo tagaan. Waan ka xumay inay xilligan soo gaadho. Hibo Maxamed Dirir ma garanayo ereyaan ku cabira, maad aragtay shaqada ay qabatay. Waa shaqadii ugu weyneed ee maad aragtay qaranku wasaaradda waxbarashada u dirsaday. Waayo wasaaradda waxbarashadu laba waxbarashay ka shaqaysaayo, midna waa waxbarashada dadban, midna waa ta tooska weeye. Marka wasaaradda waxbarashadu dee tii tooska ahayd unbay haysaa, tii dadbanayd dee Hibaa haysa, Hibo Maxamed Dirir baa haysa. Ma garanayo sababta wasaaradda waxbarashadu ay agaasimaha waaxda waxbarashada dadban ee tooska inay u leedahay. Haddii Hiba shaqada hayso, waxaan jecelahay in shaqadaa Hibo lagu wareejiyo. Inantan yaraad arkaysaane hooyooyinka waxbaraysa waan waraystay. Qoftaa hooyooyinka waxbaraysa u naxday ka waran maalintii hooyadeed dhashabay oo mularoortay hooyadeed, hooyaba kumay korinba, may aragba hooyo, naasba may jiqin. Dareenka haddana ku jiray iyo maad aragtay doonista ku jirtay hooyooyinka wayse waad arkaysaan. Aad bay u adag tahay macnaha qof aan naas jiqin, qof aan hooye arag, qof maalintii hooyadeed laga soo jiiday hooyadeed umul aroortay, haddana shaqada intaa leegu haysa ummadda dee yaab bay leedahay, mogtahay. Marka inagu waxaynu u aqoonsanaynaa inay mucjiso ka mida tahay mucjisooyinka Somaliland inay ka mid tahay yaynu aqoonsanaynaa. Runtii laba xildhibaan baa hortay hadlay. Cabdillaahi Yuusuf Axmed xildhibaanka waa uga mahadnaqayaa, diinkana waana lagu leey, waan soo celinayna Cabdillaaho. Si shaksiya buu xafiis u bixiyo, u mahadsan yahay saaxiibkay. Laakiin qaranku wuxuu bixiyaa kab wax la yidhaha miisaaniyad kab la yidhaha buu bixiyaa qaranku, oo xafiisyo la siiyo qaarkood. Marka haddaan idiin sheego waad yaabaysaa kabka qaata, laakiin mashruucyada caynkana u qalmeen kabka lagu bixiyo. Doodahaygiina way ku jirta miisaaniyad maaliyadda aan kaga hadlayey in cidda kab qaranku siinaya ay tahay cid u qalanta oo kabkaasi uu noqdo kab joogtaa. Waayo wuxuu qof bixiyaa barru go'aya, waxay shirkadi ballan qaaddaa barru go'aya, laakiin miisaaniyadda qaranku intaynu nool nahay Somaliland jirta way jiraysaa. Sidaa darteed Qaasim Aadan Suleymaan baa sheegay kabkaasaa lagu darayaa Hibo. Anu ballan baan hore ugu qaado, doorkii hore waan maqnaayo, dibaddaan ku maqnaa, way kaga dhacday. Aad baan uga xumayn xafladdaa ka qayb gelin. Baarlamaankana waan u sheegay, guddoomiye ku-xigeenka iyo qolada meesha xukuntan waan u sheegay. Waxaan ku idhi waar Hibaan maamuusno golayaasha qaranka qof kastanoo lagu maamuusaayo aynu maalin brogaraamkeeda dhegaysanno, sacabkana u garaacno, miisaaniyaddan aan u samayno, caawana shacabkaa qasbayo intaa waa loo samaynaya Hibo, oo ballanqaad cad weeye. Ma jeceli in shaqada Hibo la misliir gareeyo oo maad aragtay sifo aan macquul ahayn oona suurtagal ahayn loo yidhaahdo. Waayo haddii la yidhahdo galaasa loo dhiso, iskuula loo dhiso, dadkan hooyooyinkan hadday iskuul tegi karayaan markii hore tegi kari lahayd, mag haleelaanba waqti uma hayaan. In halkooda loogu tago ayaanu Hibo anigu kula talinaya. Laakiin Hibo waxaan siinaynaa wixii ay ku gaari lahayd baan siinaynaa. Hadday baabuurtaa la siinayaa, xafiis baa la siinayaa. Nimanka mutacalimiinta ee jaamacadaha ka soo baxayna hal qodob baan ka rabanaayo, proposal fiican inan tahay loo qoro, iyadaa u qalantay in proposal loo qoro hay-adaha caalamiga ku caawiyaan buugtii iyo iskuulladii iyo wixii la qaban lahaa. Walaasheen bay nagala joogtay UNFPA, waxay nala joogtay hay-addii caawi Oxfam bay nala joogtay, UNFPA bay nala joogta, UNICEFna wayna maqli doontaa. Shaqadii dadbanayd ee qarankan uu lahaa Hiba haysa, Hibaa lagu maalgelinaya, loo daba fadhiisanaya. Ballanqaad kalena Maryam baa samaysay, aniguna waan xoojinaya. Hibo waxa weeye hadda kadib maad aragtay sanadkan sanadkiisa waxa laga yaabaa haddayna qalinjabintaadu bilaha soo socda, 3da bilood soo socdahay, madaxweynaha cusub baa xafladaada iman doona insha Allahu tacaala haddii Alla yidhaahdo, oo ku dhiiri gelin doona adiga iyo hooyooyinka. Anigu runtii waxaan ahay dadka hooyooyinku ay saamaynta weyn ku leeyihin noloshooda. Annaga qoyska iyagu qoys aabbahay ganacsado xool dhoofin jiray, hantidii intay baabaaday markii antrakiskii waxaasi dhacay iyo Somaliland lacagta dhowr bilood baan ka sheegay. Lacagta Somaliland markii la sameynay sacrifice baa loo sameeyey.
Eber beena ku darso wax la yidhaha baa jira. Eberkii beentaa lagu darsaday dadkii ku kacay buu aabbahay ahaa. Intii ka dambaysay hooyadii baa annagana kafaalo qaaday oo suuqa noo fadhiisanaysay. Hooyooyinkaasaan garanayaa duruuftay ku nool yihiin. Aniga hooyaday waxaa kaloo saamayn lahaa intuu aabbahay uu ganacsiga ku jiray, wuxuu jeclaa inuu baadiye noo raro, oo hooyaday iyo aabbahay haddaan u cadaalad samayn, cid kale u cadaalad samayn kari maayo. Baadiyuu noo rari jiray aabbahay. Waa shaqadii hooyanimo xabaarka nuujinta in ka badan bay mustaqbalka maanta Maxamed uu hiigsanaya kaanayba inay hooyaday dhistay baan aaminsanahay. Hooyooyinkaana la dareen baanahay, waan uga mahad celinayaa. Inantaa yaree bilaa hooyada kortayna waxaan jecelnayaa waladiina laa yaclamuun waa min adulumaati ila nuur. Dad bay madow ka keentay oo iftiinkay keentay, jahli bay ka kaxaysoo nuurkay u saartay. Qof aan waxba qorin bay maad aragtay ka dhigtay kuwo wax akhriya. Qof la xadi jiray bay ka dhigtay kuwo aamin oo lacagtooda u ilaalisay. Kuwo la khaldi jiray bay ka dhigtay dad wax saxan kara. Dee magacyo badan bay leedahay, laakiin Hibo waa Hibo. Noolow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaa miisaaniyaddaana haddaan nool annaga iyo xildhibaanadayna faran tahay. Dadkaad casuumaysana ha ku niyad jabin. Dadku adaa ka macno weyn qof kastood casuunto, qof kasta ood casuunto magac leh intaad qabatay, because aayaddii sheekhu akhriyay, xadiiskii uu sheekhu akhriyo, intaad anfacday qof anfacay ma jiraba. Waxaa kaloo soo jeedinayaa inantaa in loo soo furo shirkaduu soo furaan. Waxba qof culaysa saaraa halkana lagaga kacaa baarlamaha macno ma leh. Anuu baarlamaanka waan horgeenaya, inay fulin doonaan Allahu aclam, laakiin mid baan hubaa, waxaan hubaa ta dadka Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed ay bixinayaan baan hubaa. Accountkiina loo soo furo, nambarna ha loo soo furo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anaana ugu baaqayna dadka Soomaali oo dhan meel kastay joogaan inay $1 Hibo ugu soo diraan oy 10 sannadood ka dhigato, maad aragtay, waxay ku gaadhayso hooyooyinka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka tagoon iloobay hooyooyinkaana, maad aragtay, Ilaahay businesska iyo ganacsiga aad haysaan ha idiin barakeeyo. Dadkii aad ku tacabteenna insha Allahu tacaala madaxoogi waa kuwa dalkanna waa laydiin hagaajin doonaa. Waan ogahayo suuqyadu suuliyaal male, waddooyinka mar baa laydinku qabsaday, kastood caawa khayr sheegto tiri waddadii waana loo daayey. Waxaan leeyahay loo daayey, waan uga mahadnaqaynaa maayarkuna hadda waddadii idiin daayey. Waa tii hooyadaasi tiri in qofku nolol helaa ka muhiimsan in xaraga la helo iyo baabuur wadda lagu maro.
Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Somaliland, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Jabuuti, Imaaraadka iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay adiga oo kala soo degaya Play Storeka ama App Store-ka, si ehelkaaga jooga Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EVC Plus, M-Pesa, Zaad, Sahal, T Plus iyo Sombank. Banana Bay waxaa kuu soo kordhiyey xawaaladda Tawakal. Hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 20% ah.